Wafdigii Somaliland ka socday ee xubnaha ay ka ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga, iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay dalka Kenya, ayaa magaalada Nairobi kulan ballaadhan kula yeeshay wasiirka khaarajiga ee dalka Kenya. Kulanka dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Marwe Aamine Maxamed, iyo wafdiga Somaliland ee uu guddoominayay guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne, oo uu weheliyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Cabdilaahi Cabdi Cali, ayaa wadahadalkoodu labada geesood qaatay muddo saacada ah, waxaanay labada dhinac falanqeeyeen arrimo kala duwan oo ku saabsanaa xidhiidhka labada dowladood ee Kenya iyo Somaliland iyo sidii shacbigoodu ay isku kaashan lahaayeen, sidii dowladda Kenya ay qayb uga noqon lahayd qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee beesha caalamka loo soo bandhigayo iyo arrimo kale. Qodobada ugu muhiimsanaa ee wafdiga Somaliland ay kala hadleen wasiirka khaarajiga ee dalka Kenya waxaa ka mid ahaa in kor loo qaado xidhiidhka labada dowladeed ee Somaliland iyo Kenya ka dhexeeya, in xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya kor loo qaado darajadiisa diblomaasiyadeed, iyadoo arrintaasna ay si buuxda u ogolaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, in dowladda Kenya si rasmiya xafiis uga furato caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, si kor loogu qaado xidhiidhka labada dowladood, isku socodka bulshadooda iyo xoojinta ganacsi ka wada dhexayn lahaa labada bulsho ee ku kala nool dalalka Somaliland iyo Kenya. Mas-uuliyiinta Somaliland waxay kala hadleen dowladda Kenya inay ka taageerto Jamhuuriyadda Somaliland qadiyadda gooni isutaagga iyo raadinta ictiraaf buuxa oo Somaliland ay beesha caalamka ka hesho. Wafdiga Somaliland waxay weydiisteen dowladda Kenya inay deeqo waxbarasho u fidiso ardayda reer Somaliland. Waxaa kale oo labada dhinac ay ka wada hadleen sidii labada dal ay u wadaagi lahaayeen wixii waaya aragnimo iyo khibrad ah ee ay isdhaafsan lahaayeen, gaar ahaan dhinaca Somaliland oo danaynaysa ganacsiga nidaamka bangiyada caalamiga, si ay ugu fududaato maalgashi iyo ganacsada abuur ay ganacsatada shisheeye ay dalka Somaliland maalgashadaan, si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Marwo Aamine Maxamed, waxay ka ogolaatay mas-uuliyiinta Somaliland ee uu guddoominaya guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in dowladda Kenya ay wafdi sare u soo dirto caasimadda Hargeysa si ay uga qayb qaataan xuska dabaaldegga sanadguurada 25aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, oo ah maalintii Somaliland shacbigeedu ay goosteen in ay dib ula soo noqdaan xorriyaddoodii luntay. Guud ahaan kulamada labada geesood ee dalalka Somaliland iyo Kenya ka socday wadahadalkoodu waxa uu ku soo gabagaboobay is-afgarad buuxa. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga talada haya ee Kulmiyena waxaa ku saxeexnaa afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.